Wacan daawadayaal, halkani waa Warqaad 24. Qodobada wararkii ugu dambeeyay aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya maraakiibtii dagaal ee ugu badnaa Turkiga oo soo gaaray magaalada Muqdisho, dowladda federaalka iyo Turkiga oo ku wada dhawaaqay dagaal lagu difaacaya biyaha Soomaaliya, dowladda Soomaaliya oo wada qorshe loogu diyaargaroobaya damaca Itoobiya ee ka dhanka badda Soomaaliya, dowlado badan oo Soomaaliya kula soo biiray dagaalka badda ee ka dhanka Itoobiya, dowladaha Masar, Turkiga iyo Eritrea oo wada qorshe culus oo Itoobiya looga hor istaagaya damaca badda cas, maraakiibta dagaal ee Turkiga oo gaaf wareegaya biyaha Soomaaliya iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Turkiga oo la filayo in Soomaaliya ay soo gaaraan. Qodobadaasi kuwo kale ayaa ku faahfaahin doonaa daqiiqadaha soo aadan daawadayaal. Intaanan gudagelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka la agtabo una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu weheliyey baraha bulshada. Nagu soo biir daawada hadaytaa markii kugu horeysay aad soo booqatay janalka, si aad weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xogo xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Maalinimada maanta waxaa la filayaa in maraakiibtii dagaal ee ugu badnaa Turkiga ay soo gaaraan magaalada Muqdisho. Maraakiibta dagaal ee Turkiga oo ah kuwa ugu casrisan ee lagu difaaca badaha ayaa ka mid ah kuwa Soomaaliya xilligan ay helayso. Sidoo kale maraakiibtan dagaal oo gaaf wareegaya biyaha Soomaaliya saacadihii lasoo dhaafay ayaa la filayaa in saacadaha soo aadan ay soo caga dhigtaan dekedda magaalada Muqdisho, iyadoo halkaasi sidoo kale dowladda Soomaaliya iyo Turkigaba ay uga wada dhawaaqi doonaan dagaal lagu difaacaya biyaha Soomaaliya, taasi oo xilligan ay wadaan tallaabooyin culus iyo qorshaha dagaalka ka dhanka Itoobiya. Dowladaha Turkiga iyo Soomaaliya oo xilligan si cad u muujiyey tallaabada xigta ee damaca biyaha Soomaaliya oo Itoobiya ka leedahay. Dowladda Soomaaliya ayaa waday maalmihii ugu dambeeyey qorshe culus oo loogu diyaargaroobaya dagaal ka dhana Itoobiya, gaar ahaan dagaal looga difaacaya biyaha Soomaaliya. Maraakiibta dagaal ee Turkiga oo ka mid ah kuwii ugu casrisanaa ee dagaalka, sidoo kalena dunidu ay si weyn u taqaano, ayaa markan waxa ay soo gaarayaan saacadaha soo aadan magaalada Muqdisho, gaar ahaan dekedda, iyada oo sidoo kale lagu arkayo biyaha Soomaaliya maraakiibtan dagaal oo gaaf wareegaya biyaha Soomaaliya saacadihii ugu dambeeyey. Dowladda Turkiga ayaa fulinaysa mid ka mid ah tallaabooyinkii ugu weynaa heshiiskii ay wada gaareen dhowaan dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga oo ku aadanaa in dowladda Turkiga ay difaaci doonto guud ahaan biyaha Soomaaliya, sidoo kalena ay awooddeeda isugu gey doonto badda Soomaaliya sidii ay uga difaaci lahayd cadow walba iyo sidoo kale cid walba oo haweysata inay isku daydo. Maraakiibtan dagaal ee Turkiga ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho iyada oo xilligan ay socdaan qorshaha diyaargarowga dagaal, kadib markii Itoobiya ay dhagaha ka fureysatay baaqyada caalamiga ah ee looga diidayo inay qaado tallaabooyin ku aadan ku xadgudubka madax bannaanida biyaha Soomaaliya, iyo sidoo kale in Itoobiya ay gebi ahaanba diiday inay dib uga laabato heshiiskii ay la gashay madaxweynaha maamulka Somaliland ee Muuse Biixi. Itoobiya ayaana xilligan wada tallaabooyin iyo qorshe ay dhankeeda ku dooneyso inay ku meel marisay heshiiskii ay dhowaan la gashay Muuse Biixi ee ku aadanaa in Itoobiya bad iyo sidoo kale saldhig military ay ka hesho deegaano ka mid ah gobolka Awdal oo ka mid ah gobollada waqooyi ee Somaliland. Dekedda magaalada Muqdisho ayaa la filayaa in saacadaha soo aadan uu soo gaaro mid ka mid ah maraakiibta dagaal ee dunida caanka ka ah ee dowladda Turkiga, kaasi oo dowladda Turkiga ay si weyn u dooneyso in gebi ahaanba lagu difaaco biyaha Soomaaliya, kaasi oo ah maraakiibtii ugu horreeyey ee howlgallada caalamiga ah ee Turkiga, kadib markii Soomaaliya iyo Turkiga ay kala seexdeen heshiis markaasi lagu sugayo amniga iyo xasiloonida biyaha Soomaaliya. Heshiiskan oo soconaya muddo 10 sano ah ayaa dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga waxa ay ku heshiiyeen in xasiloonida iyo amniga guud ee biyaha ama badda Soomaaliya uu Turkiga sidaasi ku difaacayo. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa saaka lagu arkayaa iyagoo u taagan dekedda Muqdisho soo dhoweynta markabka Turkiga iyo saraakiil sarsare oo ka socota dowladda Turkiga si ay ugu soo dhoweeyaan caasimadda magaalada Muqdisho. Waxaana toos markaasi u bilaabanaya howlgallada Turkiga ee lagu difaacayo biyaha Soomaaliya, iyadoo xilligan markaasi dowladda Turkiga ay bilowday qorshe iyo tallaabooyin waaweyn oo guud ahaan looga difaacayo biyaha Soomaaliya.
Cid walba oo soo haweysatay. Markabkan ayaa la sheegay inuu sido agab lagu rakibayo xeebaha dalka, kaasi oo ilaalinaya amniga kana qayb qaadanaya. Agabkan ayaa la sheegay in kuwa casriga ah ee loo adeegsado dagaalada biyaha ama badaha, taasi oo sidoo kale Soomaaliya ka caawinaysa in guud ahaan markaasi ay la wareegto amniga guud oo xilligan uu Turkiga si guud mas-uuliyaddiisa ula wareegayo. Markabkan ayaa sidoo kale waxaa la sheegay inuu sido hubka casriga ah ee dagaalada iyo sidoo kale agabyo badan oo Soomaaliya ka caawinaya in markaasi guud ahaan ay ku difaacato biyaheeda. Sidoo kale waxaa la sheegay inay jiraan maraakiib fara badan oo ka mid ah kuwa Turkiga, kuwaasi oo la filayo inay soo gaaraan biyaha Soomaaliya si ay qayb kaga noqdaan howlgallada biyaha Soomaaliya looga difaacayo cid walba ama cadow walba oo soo gaaro. Markabkan ayaa sidoo kale la sheegay in howlgallada gaarka ah uu ka bilaabayo magaalooyinka kale ah Saylac, Lughaye iyo magaalooyin kale oo ka mid ah xeebaha gobollada waqooyi ee Soomaaliya iyo deegaano kale. Waxaa suurtagal ah in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud sidoo kale uu gaaro dekedda Muqdisho si uu ula kulmo saraakiisha sare ee Turkiga iyo sidoo kale markabkan ka mid ah kuwa ugu weyn ee dagaalka Turkiga. Sidoo kale waxaa la hakiyey shaqadii dekedda, iyadoo ganacsatada lagu wargeliyey inay sugaan shaqada oo ay joojiyaan, maalmaha soo socdana ay howshu joogsan doonto, si markan dowladda Soomaaliya ay ugu diyaargarowdo dagaal ka dhan ah biyaha Soomaaliya iyo damaca Itoobiya. Waddooyinka agmaraa dekedda Muqdisho ayaa saaka lagu waabariistay iyagoo xiran. Mar hore ayaana la qorsheeyey arrintan, maadaama markabkan uu sido xamuul iyo saanad culus oo ka mid ah hubka casriga ah ee dagaalada iyo sidoo kale agabyo kale oo loogu talagalay ka hortagga iyo difaaca badda Soomaaliya, isagoo soo gaaraya magaalada Muqdisho. Soomaaliya ayaa heshiis iskaashi oo difaaca la gashay Turkiga, kaasi oo lagu ilaalinaya xeebaha Soomaaliya, sidoo kale shidaal looga qodaya dalka. Sannadda 2025 dowladda Turkiga ayaa Soomaaliya ka bilaabaysa qodista shidaalka, sida uu shaaciyey wasiirka tamarta ee dowladda Turkiga. 10 sano ayuu sii joogayaa Soomaaliya howlgalka Turkiga ee loo saxiixay ilaalada xeebaha Soomaaliya. Muddadaasina waxay dowladda Soomaaliya ku dhisi doontaa ciidanka badda, sidoo kale waxay ku soo saari doontaa shidaalka Soomaaliya ee ku jira biyaha ama badda Soomaaliya. Dowladaha Masar, Turkiga iyo Eritrea ayaa sidoo kale wadaa qorshe Soomaaliya lagu garab istaagayo si Itoobiya looga difaaco badda cas oo xilligan ay si weyn ugu haminaysa Itoobiya inay gacanta ku dhigto. Dowladda Turkiga ayaana qorsheynaysaa in Soomaaliya ay soo gaarsiiso sidoo kale diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo sidoo kale maraakiib casriya oo ka mid ah kuwa dheereeya iyo doonyaha dagaalka, kuwaasi oo guud ahaan la wareegaya amniga biyaha Soomaaliya. Sidoo kale dowladaha sida weyn markaasi u diidan damaca Itoobiya ee badda cas waxaa ka mid ah dowladda Masar oo dagaal weyn uu kala dhexeeyo, sidoo kalena Soomaaliya ay xilligan ku garab istaagtay. Wasiirka arrimaha dibadda ee Masar Shukri iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga Hakan Fidan oo dhowaan la hadlay warbaahinta ayaa sheegay inay diyaar u yihiin difaaca biyaha Soomaaliya, Soomaaliyana ay sidoo kale ku garab istaagayaan tallaabo walba oo lagu difaacayo madax bannaanida dhuleed iyo biyaha Soomaaliya, taasi oo si weyn markaasi ay uga digeen Itoobiya tallaabada ay qaadayso inay dhalin karto dagaal dhex mara Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya. Dowlado badan ayaa sidoo kale xilligan diidan Itoobiya ay awood ku yeelato badda cas, taasi oo ka mid ah marinada muhiimka ah ee sida weyn markaasi ay Itoobiya u dooneyso. Sidoo kale wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in dowladaha Turkiga iyo Soomaaliya ay ku wada dhawaaqi doonaan dagaal walba oo lagu difaacayo biyaha Soomaaliya, iyadoo sidoo kale dowladda Soomaaliya xilligan ay wado diyaargarowga ciidamada badda ee loogu tababarayo Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamo ka mid ah ciidamada badda ee Soomaaliya horey u joogay, kuwaasi oo xilligan qaadanaya tababaro kooban, sidoo kalena qayb ka noqonaya difaaca iyo amniga buuxa ee biyaha Soomaaliya, iyagoo qayb ka noqonaya howlgallada Turkiga uu ka sameynaya biyaha Soomaaliya. Turkiga ayaana la sheegay agabyada casriga ah ee badaha Uu adeegsanaya biyaha Soomaaliya inay yihiin kuwo markaasi ka hortegaya tallaabo walba oo la isku dayo in gudaha loogu soo galo biyaha Soomaaliya, ama markaasi gebi ahaanba uu ka ilaalinaya cid walba oo isku dayda in biyaha Soomaaliya ay dhibaato u geysato, duulaan ama dagaal ay ku soo qaado badda Soomaaliya. Daawade, sidee u aragtaa tallaabada Turkiga ee uu ku keenayo awooddiisa biyaha Soomaaliya si looga difaaco damaca Itoobiya iyo guud ahaan biyaha Soomaaliya lagu difaacayo?